Ismaaciil, dhinacan iyo Somaliland, madaxweyne Ciro maalmahan u dambeeyey waxa uu ka hadlayay arrinta aqoonsiga Somaliland.
Jabuuti dhibaatada haysata waa arrintan qoladan DP World waxay doonayaan meel uu geelun garanaysaa ka caba inay ka dhigaan. Kolkaan way u dhammaatay Jabuuti, finish.
Xiisadii Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda iyo waa kay maraysa?
Bugaga Amxaaradoo dhan, bugaga Tigreegoo dhan waxaa ku qoran Jabuuti is a part Ethiopia. Ismaaciil Cumar Geelle waniga kule at the end Cafartaaba gacanta loo gelin.
Dhinaca kale waxaa la leeyahay isla dalka Jabuuti cadaadis badan oo dhinaca dhaqaalaha ayay shirkadda DP World saaraysa. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Maxaad warka haysaa, Ismaaciil?
Daruurta magaranaysaa hareynaysa Somaliland, kow waa Maraykanka saan odhan jirnay, laba waa United Arab Emirate, saddex Israel baa kusoo biirtay, waxaa weliba UK baa ku jirta iyo aqoonsigii oo imanaya.
Ismaaciilow, inay run tahay iyo been tahay lama garanayo, laakiin war qoraal ah oo labadii maalmood u dambeeyey soo dhigaya baraha bulshada ayaa waxa sheegay, waxa laga dhigaya inuu Abiy Axmed uu sheegay ama uu yidhi Jabuuti waxay qayb ka ahayd Etoobiya ka hor intii aanaan Faransiiska heshiis 99 sana la gelin. Heshiiskaasi 99-ka sanayna gabagaba ayuu ka dhow yahay. Warkaasi ma maqashay?
Ha, eeg, waxa weeyaan war uu ma garanaysaa Abi eeg, waxa weeyaan kolkuu qabsaday meesha imika muddo 7 sannood laga joogo, wuxuu isku dayay, eeg, wuxuu arkay nimankan, eeg, Oromada, Amxaarka iyo Tigreega ayuu eegay. Amxaarka iyo Tigreegu weligoodba Etoobiya eegaa maamulayay. Iminka Etoobiya waxay jirtaa, waxbaa ku yidhaahayn, ma garanaysaa, 3000 oo sannadood bay jirtay. Waxaas waa iska legendary, waa wax iska dee nacmo myth, wax run ku dhisan maaha. Laakiin Ethiopia nation stateka, dowladda Ethiopia waxay jirtay 130 sannadood bay jirtay. 130-kaa sannadood, toddobadaa sannadooduu Abi maamulay, inta kaloo dhan Tigree iyo Amxaarun baa maamulayay. Labadooda un baa isbedelayay. Kolka labadooda eeg, waxaana dee way intaasoo sannadood ba experience u lahaayeen. Wax aad ayar ayarun kaga qaadaysa maaha. Abina waa very clever guy buu noqday. Wuxuu sameeyey Amxaaradii oo dhan buu soo dhaweeyey, Tigreegi intuu karayay buu Tigreeg ku dhadmaa, kuwa dagaalka isku qaaday. Dee dagaalkana wax kale ma ahayn, waa question of power struggle un bay ahayd. Wuxuu sameeyey Amxaarka intuu soo dhaweeyey iyo Minilik, Haile Selassie, nimankii waaweynaa, Theodros, ee dee nacam ay u haysteen taariikhdooda ay ku saleynayeen oo dhan ayuu u dhisay meelo waaweyn uu wax u sameeyey. Kolkaa eeg, taariikhda Amxaarada iyo Tigreegu annakay noogu dhigi jireen iskuullada. Waxaan xasuusanayaa inan yaroo dhallinyaraa oon saaxiib ahayn oo Wahiib la odhanaya, Wahiib iminka wuxuu Jabuuti buu pharmacist ka shaqeeyaa, ayaa maalin ninka noo dhiga Xabashiga ayaa yidhi Minilik ayaa iibshay, ka iibshay, ma garanaysaa, Faransiiska Jabuuti. Kolkaasuu ki yaraa wuxuu ku yidhi, waxaas waxba kama jiraan, see ka jiraan, Jabuuti waxa iskale dad Soomaali oo Ciisa iskale buu ku yidhi. Ki yaraa baa laga saaray. Kolka ma aha, Abi wuxuu bilaabay dadkan, eeg, taariikhdii horeyna ogeyn dadkan iminka ka sheekeynaya, imika weliba qolooyinkan xagga kililka kolkay ka hadlayaan intan yaree dambe unbay la soo eeg buugaga Amxaaradoo dhan, buugaga Tigreegoo dhan waxaa ku qoran Jabuuti is a part and parcel oo ay ka mid tahay Ethiopia ayay leeyihiin. Waanan gaaraynaa bay ku odhanayaan. Iminkana arrintii kolkii ugu horreysa aad taabatay, maad aragtay Cafarta ninka la yidhaha baarlamaanka ka mida ee la yidhaha Maxamed Dalea waa ninka yimid Tajora. Ninka kale, ma garanaysaa, ee imka AU da loo xil saaray ee Maxamuud Cali oo kale waa ninka yimid xaggaas oo kale. Waxaana dee walaal way isku dhafan yihiin. Wiigii horan waa anigii ku lahaa Cafarta waxay ku nool yihiin Eritrea, Cafarta waxay ku nool yihiin Ethiopia, Cafarta waxay ku nool yihiin Jabuuti. Waxaasaa iyaguna waxay wataan in laysku keeno oy meel noqdaan. Haddana strategically dhulkoogii bay noqotay. Kolkaa way rabaan. Eeg, Ismaaciil Cumar Geelle waniga kule at the end Soomaalidan iska hadlaysa iska dhaaf ee dee dadkeenu ma midaysna. Iyagu Cafartaaba gacanta loo gelin anise hadday san ku socoto Soomaalidu.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay isla dalka Jabuuti cadaadis badan oo dhinaca dhaqaalaha ayay shirkadda DP World saaraysa. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Maxaad warka haysaa, Ismail?
Waxa arrinta ugu weyn ee maanta eeg Jabuuti dhibaatada haysata waa laba wax. Midi waa taa dhaqaalaha, waxaana ku abuurtay waa arrintan qoladan DP World maalintii horena aad idinku aad uga hadasheen, Jabal Magacali dee xagga sagaalka, ma garanaysaa, every 9 dayska imanaysa. Taas waa Konteynaradii ugu waaweynaa oo dhan xaggana la keeni doonaa. Waa arrin iska cad. Even maantadan jaraa'idka ugu weynee ee ka hadla magarata maritimeka ka sheekeynayey oo yidhi dee nacam Jabuuti way u dhammaatoo kale maad aragtay. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu badda ka galay ee kolba la yidhaaho dee waxaa Xeer Ciise iyo xaggan kale iyo iminka eeg waxa ugu qosol badan wuxuu u yeedhay, ma garanaysaa, shirkan imika Carta waxaa ku jira Fardhiya ku jira liistiga saaka waxaan eegay. Waxaasoo kale dee wax aqligala maaha. Waa adiga kolka waxaasoo dhan kolkaad aragtid waxaa ka keenay waayaan DP World. DP Worldna ma kaftamaan, kolkay ku qaniinaan maad aragtay meel bay kaaga soo hadhayaan. Waxay doonayaan meel uu geelun garanaysaa ka caba inay ka dhigaan. Laakiin anugu waxaan filayaa Somaliland iyo iyagu hadday fadhiistaan iyo Ethiopia inay waddo kaloo ka wanaagsan ay keeni karaan. Kolkaa dhaqaaluhu aad buu xun yahay iminka Jabuuti. Konte baladana haddaa dhakan loo soo bedelo way u dhammaatay Jabuuti, is finish.
Ismaaciil, dhinacan iyo Somaliland, madaxweyne Ciro maalmahan u dambeeyey waxa uu ka hadlayay arrimo dhowr ah oo adigu imika carabka ku dhifatay oo ka mid tahay arrinta aqoonsiga Somaliland. Madaxweynuhu ma ku baraarugay baas leedahay iminka xiisadda gobolka Geeska Africa iyo dagaalada ku socda Somaliland?
Waxaa jira roobab waaweyn oo maaragtay ino waxaa jira roobka higaan kolkuu da'ayo ino cloud, ma garanaysaa, daroor baa daroorta, ma garanaysaa, hareynaysa Somaliland oo dhan administrationka. Kow waa Maraykanka saan odhan jirnay, laba waa ma garanaysaa United Arab Emirate, saddex iminka weliba waxaa kusoo biiray Israel baa kusoo biirtay, in waxaa weliba UK baa ku jirta, I mean wadamada oo dhan Maraykanka. Kolka eeg dheriga waxaa ma garanaysaa karka ka keena waa dabka, whether they like it or not. Sheekooyinka waa nin kuu sheegi jiray caanteenka ku dhisanee Jaamac waa nin, ma garanaysa, Somaliland u dhashay oo mucaaridka ka mid ahaa oo oday weynaa. Anyway, ninkaas wuxuu ka degay maanta, wuxuu ka degay Buuhoodlu ka degay. Kolkuu wuxuu ku leeyahay Jaamac Shabeel, I'm sorry.
Shabeel, Jaamac Shabeel.
Wuxuu ku leeyahay waxaan ka sii daynayaa ciidamadii baan kasoo sii daynayaa oo de ma garanaysaa ciidamada ma dowlad baa ka sii daynaysaa mise waxaa ka sii daynaysa, ma garanaysaa, qof shaksi oo iska cararaya? Xagganuu fadhiyey imika xagganuu degay. Arrintiisa waan ka hadli doonaa xagga in kililkane adiguna hadal kugu daaline. Waa adiga arkay siduu hadlayey in madaxweynuhu waxaa ka keenay, ma garanaysaa, uu lahaa 18 Maygii uu ka baxsan jiray maaragta 18 May. We have to say the reality here. 18 May uu fadhiyey ma jirin, tii ugu dambeysay Barcuu fadhiyey, ma garanaysa, uu ka carari jiray kolkaa la xusayaba. Waa kan maanta 18 May ka hadlay, wuxuu yidhi waan kala guranaynaa, waan kala guranaynaa buu yidhi. Way fiican tahay, laakiin ma aha inuu dabku kaa keeno, ma garanaysaa, in pressureku. Ta kale maad aragtay dee waa loo sheegay, waxa Maraykanku way u sheegeen, Maraykanka jaraadida adduunka oo dhan baa qoraysaan kolkii dhaweyd aan hoosta ka xariiqnay. Realitygii baa walaal keenaya. Haddana ta kale eeg Mike, waxaa la yidhi wixii dad u heshiiye maaragtay daraa loo coloobaan baa la yidhi. Eeg Muuse Bixi meesha kolkii laga qaaday maad aragtay, okay, Muuse Bixi waxaa la yidhi waxaa dadkoo dhan loo tusay cadow weyn, khaladow yeelan karaa waa bini aadan, laakiin Muuse Bixi waxaa ka goonayd maad aragtay meeshana nabad buu ka dhigay. Ta kalena waxaa ka goosnaa Somaliland inay dowlad tahay, waa MOU-guna waxaasoo la sixaday. Kolkaasi waa adigan arkaya ereyada, ma garanaysaa, inuu ay isku weydaarsanayeen Maxamed Xaashi iyo, ma garanaysaa, kan yare meesha ka taliya, maxay ahayd, madaxtooyada Khadar ha uu lahaa corruption hadday tahay waa isaga, musuqmaasuqa hadday tahay, ma garanaysaa, arrintaasi ilaa aakhira isagaa loo gelinaya qoorta. Waa labadii hadda waagi hore u heshiiyey ee lahaa Muusan meesha ka qaadaynaa, Muusa meeshii naga xumeeyey. Imika waa kan le hadday noqoto arrinta dhaartii dhaweyd laba barnaamijyo aad u qurux badan oo research laga samayn kara aad ka samayseen arrimaha diyaaradda, ma garanaysaa, oo si fiican ah oo qurux badan arrimahaas oo kale dee ninkana loo aaneeyaa Maxamuud Xaashi. Kolkaa eeg waxa iyagiiba horta kow waa taasi weeyaan. Haddana eeg ninkii ugu dee unguided missilekii weynaaye Buurmadow na looma yeedhin meesha, ma garanaysaa, Ceerigaabo maalintii dhoweyd waa laga caydhiyey. Taasina waxay ku tusinaysaa in la yar kala wixii dee waa kii waagii hore dee Muusan saan waan ku noqonayaa one dee kulligooga xabadda ku war, ma garanaysaa, ay shiishi jireen. Adigu yidhan hadal kugu daaline, kow waa ninka odhan jirnay in Trump iyo sheekhan, ma garanaysaa, Abu Dhabi baa meesha xoreynaysa dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Kolkaa labadaabay ogyihiin iyo aqoonsigii oo imanaya waa kuwan isa soo furfurayay bedilay wax la dilayna waayadan ma arkayno. Wayna fiican tahay arrintan inay saa kusii socdaan.
Waa tahay.
Arrinta xiisadii Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda iyo waa kay maraysa?
Arrinta wallaahi kolkii dhaweyd baan si fiican u cover garaynay. Waa aniga ku yidhi saddexdaa buuree baa lagu shiray, dagaalkii bay ku qaadayaan. Birhanu Jula waa ka hadlay, yidhi babolem babalem waan galaynaa. Dadkii iminka taariikh ahaan bay u sameeyaan, maaragtay. Maalintii waxaa hadlay ninka la yidhaaho Junadiin magarasa Saade, waxa hadloo kale ninka la yidhaaho Diini Mufti, wuxuu ku leeyahay annaku dagaal kuma bilaabayno. Waana sidai ay odhan jireen kolkay la dagaalamayeen even Tigray, waxay ku odhanayaan annaku la dagaalada, nacam, the international communityga iyay ka iibinayaan waxaas oo kale, laakiin way ku goosteen anytime, anytime waa imminent. Jaraa'idada ugu waaweyn ee adduunkuna way qoreen inay dagaalka ay bilaabayaan. Taas horta waa taasi iska xadday.
Waan arrinta kale ee kililka bal dowlad deegaankan haddaynu soo galno, arrinta waxay qaar sheegayaan, wararka qaar, in magaaladii Wajaale ay u guurtay dhinacaayo Gaashaamo. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi waxay doonayaan, eeg walaal, eeg, waxay doonayaan arrinta, maad aragtay, inay dadka reer Sheekh Isxaaqay ku nool in Hawdi Reserve inay iska hor keenaan bay rabeen. Iminka matalan waxay odhanayaan adiga eg qoladii Dacawaley waxay tageen ilaa iyo Addis Ababay tageen, way ashkatoodeen. Maalin dhaweyd laba nin baa ka yimid, dee ma garanaysa, oo Ethiopia ka socda xagga human rights organizationka. Waxay tageen ilaa iyo meeshii dee dagaaladu ka dhaceen, dadkii bay la sheekaysteen, qoraallay, ma garanaysaa, ka soo saareen. Iyagii kolkii dambe ayuu ogaaday in Cagjar baa ogaaday, kolkiiba waa la soo qabtay, jeelkaa la geliyey Jigjigaa. Aduu muddo yar kabacdina waa la sii daayey oo farahay ka qaadeen. In waxay yidhaaheen nin la yidhaaho Rashiid oo suldaana oo ka mida odayaashaa tegay iminka in Addis, gaadhigiisii bay wateen bay yidhaaheen. Oo waxaa ku tusinaysaa kolkaa iminka waxay bilaabeen, eeg, Darooroo kale, xaggan kale, ma garanaysaa, in Gaashaamoo kale, Xarshinoo kale, inay dhexdooda u, ma garanaysaa, dhexdooda ay ka dhigaan inay kan kale eexanayaan, laakiin waxba kama jiraan. Ee waxa weeyaanuun kow dhibaatada ugu weyn waxa ka socota waa kuwan ka imanaya, maad aragtay, Somaliland inay faraha kala baxaan. Iminka Jambir oo kale, kan ma garanaysaa, madaxtooyada oo kale, waxaa lagu leeyahay waxaa la samaynayaa in Jigjiga baa laga samaynayaa Hargeys, Jigjiga yar baa ku taala in Hargeyso, xaggana waxaan ka samaynaynaa Hargeysa yar bay ku leeyahay. Hargeysa yar maxaa u diiday in laga sameeyo Addis?
Way
Way sameyn, ha, okay, ah walaal, laakiin tan haddaan usoo noqdo, waxaa jira mid, Cabdishakuurow, u baahan ina daraasad weyn laga sameeyo oo, ma garanaysaa, la study garayo, oon annakuna, maad aragtay, iminka wiigan soo socda aan ka shaqayn doono oon ogeysiin doono dowladda, ma garanaysaa, dowladda federaalka ee Abi. Taasi waxa weeyaan cunaqabataynta lagu soo rogay Togwajaale waa plan dhan ina Guuxa meesha la yidhaha, maad aragtay, yaa la mariyey. Annaku ina Guux haddaa la mariyo iyo qof kaleba waan ku faraxsannahay, as long as dadka inay helaan wax, maad aragtay. Laakiin ma waxaa la mariyey baabuuradii xaggan marayay Togwajaale iyo xaggan la marinaya ogaan.
Ina Guuxaa wadaba ba hagaagsanay, see loo marinaya?
Wallaahi dadkaan la sheekaystay saakadan ugu dambeysay, dadka meesha degan baan la hadlayay, maad aragtay, telefoon on sidaan dee wax kala xaqiijiyo. Waxaan ka hadlayno waa inaan evidence u hayno. Waxay yidhaaheen iminka 11 baabuur hadduu maalintii ka soo baxayay, laba baabuur kama soo baxayo Togwajaale waqtigan iminka. Xaggan kalena wixii karayaan oo dhan bay mariyeen, garanaysa, oo ogaan oy dadkii yaa walaal.
Maxay ka faa'iidayaan in xagga soo mariyaan?
Waxay ka faa'iidayaan, waxay doonayaan, fikrad xun baa socotay oo dadka waxaa la odhan jiray Dacwaley waxaa ka dambeeyey Musabix in nacam. Dadkan, maad aragtay, waxay odhanayaan, eeg, Habara Washi iyo Garxajiskii baa meesha ku dagaalamaya. Waxaasina waxba kama jiraan. Waxaa la doonayaa uun dadka ina madaxa layskula dhaco si loo maamulo meesha. Eeg, waxaa jira ku yaroo, ma garanaysaa, inan xildhibaana oo ciidagalaa, hataan qabiil afkaba ku ballaadhiya, maad aragtay, way xidheen inankaasi. Waa inan fariida, uu ka hadlay, wuxuu yidhi war waxaana Cagjaroo nagu wadid wax caqligala maaha. Jeelkaa la geeyey, nin ka hadlaya ma jiro. Jaambiirku kama hadlayo, kan yare kale madaxtooyada fadhiya kama hadlayo, kuwa meesha isku sii daynaya kama hadlayo, ina Mooga oo maalin kasta Etoobiya ka sheekeeyoba dee iminka meerkii noqday Jigjiga kama hadlo, ma garanaysa. Laakiin kolkay doonayaan inay madaxa dadka iskaga geshaan oy sii kala furfuraan oy wiig ka dhigaan, ma garanaysaa, dadkan dee saa u midoobin weeyaan ujeedada ugu weyn ayay odhanayaan reerahana kana. Iminka waxay sameeyeen even qoladii, ma garanaysaa, kuwii Gaashaamoo kale way sii fogeeyeen, waxay soo dhaweysteen oo kale Qoladan odaygan, magaranaysa, Jampiro kale qoladooda ayaa odhanayaan, okay, inaku iyo, magaranaysaa, reer Isaaq ee Ogaadeenka waa just a game to divide and rule. Laakiin waxaan ku soo koobayaa arrintan, eeg, Ethiopia u baahan Togo Jaale. Ethiopia, eeg, Amxaarada oo dhan, Ethiopia oo dhan baa, magaranaysaa, isha ku haysa. 40% hard currency-ga xaggaas ka soo galaa kabacdi bunka. Kolkaa taasi waa in laga shaqeeya, taasi ma aha tu kaftana walal.
Ismaaciilow, maxaa keenay dhinacan haddaynu usoo noqono Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland, maxaa keenay in madaxweynaha Puntland uu taageero Somaliland?
Wallahi eeg, iyagii eeg waxay ka wataan, ma garanaysaa, waxyaabaha ugu qosol badan ee laleeyahay, waxaa laleeyahay matalan dadka meeshaa joogay dee ee sheegta, maad aragtay, qof matala ma jiray. Waa siduu Ilaa naxariistay Maxamed Cabdiraan uga odhan jiray, niman uu ku haysto hoggaan hooy baa xaggaa jooga. Waa niman eeg Xasan Sheekh iyo haystaan oo kule Somalilandaa matala numberka 15-kaa qof bay doonayaan ina horta loogu rido kolka vote kolkay noqoto. Ta kale, maad aragtay, waxaa jira gacmahan, maad aragtay, Maraykanka gacanta, weliba gacanta ugu xoog weyn maanta waa Abu Dhabi. Abu Dhabi baa maanta gacanta ku haysa Puntland. Abu Dhabi baa, ma garanaysa, ina kalena taageersan. Abu Dhabi baana Jabuuti ku haysa, I mean ku haysa, sorry, Jabuuti bay kasoo horjeedaa Ethiopia. Maanta eeg waxay sameeyeen, qunsulkii Ethiopia waa lasii dayactiray xaggan Puntland. Kolkaasaa nin kaloo dee aad senior oo ambassadora la geeyey. Kolka iyaga naftoodu waxay eegeen realityga, xaqaaqida ka jirta, maad aragtay, Soomaaliya. Iyaga naftoodu waxay isku diyaarinayaan oy ma garanaysaa ay doonayaan sida Somaliland, waxay arkayaan eeg ina Somaliland la aqoonsanayo. Kolka Somaliland la aqoonsado, in iyaguna pipeline soo galaan bay rabaan, wax kalena maaha. Laakiin maalinta horena saan ku yidhi, geed dheer iyo geed gaabanba nimankii u koray Somaliland, ma garanaysaa, iyagay ahaayeen. Waxaas wax la qarqarin kara maaha, laakiin waa siyaasad, maad aragtay, kolba waqtigu si isku bedelo. Iminka Somaliland way isku soo dhawey, laakiin waa inay ka tanaasulaan oo ay aqbalaan soodimihii Somaliland oo kale kolkay ku dhawaaqaan, maad aragtay, iyo meeshay ku kooban tahay in Puntland. Kolkaasaan aamini karnaa, aan odhan karnaa in ay Puntland iyo Somaliland cilaaqaadkoogu uu wanaagsan yahay.
Waa tahay. Ismaaciilow, ciidamadii Masaarida iyo ee gudaha Soomaaliya la keenayey maxaa ka soo kordhay iyaga arrintii taagnayd maalmihi dambeeyey?
Ha, iminka wiigan eeg, wiigan aad buu uga shaqaynayay ninkan, maxay ahayd, Sisi, madaxweynaha Masar. Wuxuu sameeyey, eeg, waxaa imanaya 1,100 askarta Masaarida ayaa iman doona, ma garanaysaa, laakiin meeshii la dejin lahaaba laysku hayay. Laakiin wiigan way imanayaan, way ka go'an tahay. Ta kale, aniga kore wiigii hore ku lahaa lacagtii bay diidanayeen. Europeankii bay u tageen, ma garanaysaa, Europeankii u tageen, wasiirka arrimaha dibadda la diray, xaggaasuu tegey, wuu la kulmay, ma garanaysaa, EU-da. EU-dii baa ku tiri, okay, wixii aan karayna waan nila qabanaynaa. Laakiin Ethiopia yaa iminka eeg, Ethiopia waxay ciidamadeedu waxa weeyaan 2,500, AUSSOM-kan. Kolka labadii baa is haysa. Maraykankuna wuxuu taageersan yahay in Ethiopia taageersan yahay, because Ethiopia the experience uma baahna. Ethiopia weligeed ba meesha way ka dagaalami jirtay. Waxa ugu weyneen dee walaal, wax kale laga daalan dagaalka lagu hayo wax kale maayne, waa Al-Shabaab. Kolka laakiin wiigan warqadii maantadan soo baxday waxay sheegaysaa inay ka go'an tahay Masar ay soo degayso Soomaaliya xagga koonfurta. Waa taa weeyaan. Abina maalintii hore u yeedhay ninkan Xasan Sheekh, kolkuu kala hadlayey, uma baahnin buu ku yidhi Garbahaarey iyo meel kaloo dhistay waxa uma baahnin. Wuu ka joojiyey. Wuxuu ka joojiyeyna wuxuu yidhi wuxuu taageeray ninkan Axmed Madoobe uu taageeray.
Safiirka dowladda Etoobiya isaga laftigiisu dhowaan waxa uu sheegay in aanay jeclayn inay yimaadaan ciidamada Masaarida gudaha Soomaaliya. Sidee la isku waafajin karayaa ciidamadaasi Masaarida iyo ciidamada Itoobiyaanka ee hore u joogay, iyadoo xiisadii biyo xidheenka webiga Niilkuna ay weli halka taagan tahay?
Wallahi ee qoladan, maad aragtay, qoladan Masaaridu waxaan la yidhaha proxy war unbay rabaan, ee si toos inuu la dagaalamaan Ethiopia ma rabaan. Ta kalena, ta labaadna, Ethiopia waxaa fursad u siinaysa dee soodinta Soomaaliya xaggan iyo dee Somalilandba iyagaa laleh, qoladani soodinba lama maad aragtay. Ta saddexaad ee kale, waa aniga ku yidhi muddo 34 sannadood ayay meesha joogeen, ay ka dagaalamayeen, ee Al-Shabaab la dagaalamayeen. Ta kale ugu weyn waxa weeyaan waa wixii maalintii wiiggii hore kolkuu, I mean, laba ka hor kolkuu Abi tegay Goday, waa wuxuu dee strategical iminka waxaa la sheegayay haddana uu kusoo noqonayaa baa la yidhi, waa meesha dee ay doonayaan inay ka duulaan ee ciidamadan ay Masar ay ka hor joogsadaan. Kolka Xasan Sheekhna, maad aragtay, Kolba kii in salaada wuxuu la tukadaa kolba kii uu la kulmo. Kolka iminka wuxuu eeg, kolkuu Abi u tago wuxuu ku odhanayaa Masar meelaha ka muuqan mayso. Kolkuu Masar tagana wuxuu odhanayaa dad Muslim nahay, Carab baa nahay, in shaarkiisu la gashanaya. Kolkaa buu odhanayaa meme ciidamada way imanayaan buu yuu ku leeyahay. Kolka taa eeg signalka ka soo baxaya Xasan Sheekh oo iminka desperate oo dhan u socda garan lah, taasaa keentay inuu waxan confusionka maaragtay dee laisku fahminayo. Ee Ethiopia waxay rabto iyo Masar waxay rabto way iska caddahay 100%na. Waxaa ku faaid waxaa dee ku adka, I mean, kaga adkaanaysa xagga geopoliticska iyo xagga diplomacyga, waxaa ku adkaanaysa Ethiopia because of realityga meesha jirta.
Waa tahay. Gabagabadii, Ismaaciilow, loolanka juquraafiyadeed ee ka socda Geeska Afrika ee u dhexeeya Masar iyo Imaaraadka, keebaa ku gacan sarreeya xilligan?
Waktigan kolkaan eeg indha indheyno en lensiga geopolitics iyo geostrategic aan ku eegno, waxay u badan tahay 90% inay Abudabi guulaysatay iyo Ethiopia. Ethiopia gacanta ku dhigtay, Somaliland bay gacanta ku dhigtay, Maraykankii maanta iyaga turjumaan uga noqday xaggan, ma garanaysaa, beeska inay soo degto in meeshii in de Berbera iminka waxay ahayd ilaa 1012 bay ahayd mitir kolka lasoo galo. Waxay doonayaan saddex kale oo wax oo very interesting ya oo dee meesha waa deep water, ma garanaysaa, oo maraakiibta adduunka ugu waaweyn say ugu soo xidhan lahaayeen. Adigu waxaad moodaa dagaalka ay kula jireen Ismaaciil Cumar Gelena way ka faa'iidaystay, way ka adkaadeen. Ethiopiana way ka adkaatay Masar oo dee waad la socotaa biyo xidheenkii, ma garanaysaa, way gabagabeeyeen. Imikana waa ka Eritrea baa taageeraysa, Eritreana waa loo socdaaba iyagiin. Waxaa imika waxaa dooda weyn ee socota waxa weeyaan: ma waxaan ku koobnaanaynaa sidaan wiigii hore ku yidhi, ma waxaan ku koobnaanaynaa Casab, mise ilaa waxaan samaynaynaa regime change? 100% ninka ugu weyn diplomatka ee waxaa la yidhaha Tibor Nagy, garanaysa, wiigana la waraystay. Laba barnaamij baa lagu waraystay. Mid waxaa waraystay ABC da in Ethiopia, ABN taas u jeedaa. Midna waxaa waraysatay meel la yidhaaho meel Amxaarka oo la yidhaaho Xasaab Gabata. Even laba waxba ugu weynaa waxa kale iska dee sheekon bay ahayd. Waxay ahayd wuxuu yidhi kolkaan ahaa ministerka, maad aragtay, African Affairka aan haystay anuu aan maamulayay, Eritrean tegey, Isaias baan la fadhiistay 3 saacadood, waan la hadlay. Iminka nii sheegi maayo waxaan kula hadlay, waxaan waa because of diplomacy, ma garanaysa, ma sheegi karo. Laakiin kolkii aan ka soo laabtay waxaan siinay 2-3 weeks inuu isbeddel ka yimaado, ina dee nabad laga shaqeeyo, in economic integration laga shaqeeyo. Wax ka soo socda ma jiro buu yidhi. Publicly buu yidhi, I will send you the video, publicly buu yidhi waa in regime change lagu sameeyo. Saas waa aaminsan yahay. Ta kale wuxuu yidhi Ethiopia, yes, dagaalku ma fiicna, laakiin xaq bay u leedahay inay badda cas gaadho. Taasaa ku tusinaysa, maad aragtay, inuu geopoliticskii isbedelay. Oon tanaan ku leeyahay, nacam, Maraykanka, EUd, iminka Israelna way kusoo biirtay, ma garanaysaa, iyo Abudabi inay ka guulaysteen, maad aragtay, qolooyinkan kale. Iminka waxaaba la sheegayay inay Sacuudigu, maad aragtay, ay usii janjareer xaggan ay u socdaan, maad aragtay, xagga Ethiopia oo doonayaan, nacam, waxyaaba badan ay ku leeyihin, mashruucin ay ku leeyihiin. Iminka labada group ee meesha isolationka la geshay waxa weeyaan, maanta waxaa ka degay, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa ka degay Qatar, ma garanaysaa, oo doonaya inay iyaguna xagga wax ka dee ay maleegaan. Ta kale Turkigii, maad aragtay, oo iyagana isolation la geshay. Adigu kolka la eego qofkii dee eeg, Turkina wax kale ma rabto. Eeg iminka matalan example aan ku siiyo, waxaa ka soo baxay warqad baa soo baxday in wiigii dhaweyd shirkan, ma garanaysaa, nimankan inayna og yihiin wax kasti tallaabadan qaadayna, inagu waxaan moodaa inayna ogeyn. Waxay ka hadlayeen meeshan Ceerigaabo. Waxay ku leeyihiin Ceerigaabo waa meel cobalt leh, wax kasti leh, kalluun bay leedahay. Nacam, dee wixii resource iyagu resource ba u socdaan kol kasti, maad aragtay, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Kolka geopoliticsgooga waxay ku saleeyaanna waa natural resource. Somalilandina eeg, cobalt baa laga helay, waxyaabo kaloo badan baa laga helay meesha. Iminka matalan xaggan even in Togwajaale oo kale, in Arabsi oo kale, dhulkaasoo dhan de waxay u baahan tahay shaqo. Kolka way imanayaan Maraykanku, qoladanna way faa'iidaysteen. Waasaan ku lahaa waana dee Somalilandina way xoroobi, ma garanaysaa. Waaniga ku lahaa in my lifetime inaan arkay ma moodi jirin, laakiin I will see it. Inigu waad arki lahayd, ma garanaysaa, inama yarar baa tihiin. Kolka Berberana anagu, ma garanaysaa, dee bini aadan maahina, waxaan idhaha Berbera ha guulaysato. Kolka taasay ku gabagabayn doontaa, walaal.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Ismaaciil Qodax. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska.
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur, adiga iyo shaqaaluhuba. Thank you, maalin wanaagsan.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.